Aniga magacayga waxaa la idhahdaa Xildhibaan Axmed Khaliif. Dadku ina Khaliif bay yidhahdaan, laakiin ina Khaliif lama yidhahdo. Magacaygu waa Axmed Khaliif Jaamac Saalax weeye. Gudoomiyaha golaha wakiilada ilmo Khaliif baana la yidhahdaa, waa laygu qalda, laakiin anaa magacaygu Axmed Khaliif yahay. Mar dhaweyd suldaanka wuxuu yidhi, saaxiibkay buu yidhi, dee magacii caanka uu ku ahaa waa ka bedelo, qiiraan u bedelay buu yidhi. Dee suldaan, waxay anigana inaad iga bedesho magac yar baa hoos laygu dhigaayo, weliba dumarka aada igu xanto, waxay dhahaan waa Xildhibaan Tontoomo. Maalin dhaweyd baa waxaa anoo meel shan yare, moolkan yare, maxaa la dhahaa, magaalada ugu weyn magaciisa muxuu ahaa, Westfield, anoo maraya oo aanu laba jeer baan tegey. Markii hore waxaan israacnay Axmed Indho iyo nin kale. Dabeetana anagoo meel suuliya deedaynan baan gabadh naga soo horbaxday. Intay timay igu tiri, "Mad xildhibaankii Tontooma ahayn?" Dabadeetana yaa baa ilaahay keen. Waxaan ku ihi, "Waniyahow, Hargeysaan isku ogeyna, London magacii kaaga daba yimi." Marka intaasi waa iga kaftan. Kolley xafladani waan uga mahad celinaynaa cid kastoo soo qaban qaabisay, SSUK. Anu waxaan rabaa markaa inaan warbixin yaroo kooban idinla wadaago oo ah golaha wakiilada iyo shaqadaanu hayno iyo mid guud ee xaaladda guud ee dalka ah. Golaha wakiiladu, sidaad ogtihiin, waa hay-adda u sareysa sharci dejinta. Waxaana inta badan shaqadoodu tahay inay xeerar sameeyaan, shuruuc sameeyaan. Dowladnimadana waa dhadhaarka labaad weeyo, check and balance inay xukuumadda dhexe shaqadooda ku ilaaliyaan waa shaqada koowaad. Golaha iyagani waa golo cusub runtii, wakti adagna kusoo beegmay iyo duruufo adag, oo waxaan kusoo beegnay wakti political crisis waddanku ka jiro. Shaksiyan anigu political science baan bartay digrigeyga oo waddanka Hindiya waxaan kusoo bartay, mastertaydana waxaan bartay social work. Marka muddo badan waxaan ku shaqeynaya social worka. Siyaasad ahaanna waxaan islaa mustaqbalka dadkaaga iyo dadkaaga aada u shaqaysid. Runtii cilmigii siyaasadda ee aan bartay iyo cilmiga siyaasadda ee waddanka yaalla waa laba waxoo kala duwan weeye, aada u kala duwan weeye. Siyaasaddan waxaan u samaysanay ama dimuqraadiyadda innagoo aynu samaysanay ama xisbiyada aynu samaysanay waxa weeye inaan qabyaaladda kaga duwanno. Laakiin waxaad moodaa xisbinimadeennii iyo siyaasaddeennii iyo dimuqraadiyaddeenii inay noqotay inay reer ahaan tartamaan. Practically marka laga hadlo, siyaasadda Somaliland maaha dimuqraadiyad, magacan baan ka sheekeynaa, laakiin waa reero tartamaya. Reerihun baa la yidhi nin walba warqadda waxaad ka hesho ayaad leedihiin. Muddada aan joognay golaha iyagaasi waxaa noo qabsoomay shan xeer, inaan lix xeer inaan ansixino. Kow, inaan markii u horreysay qabanno xeeroosaadkii golaha oo ah xeerka uu golahu isku maamulo. Laba, xeerkii shaqaalaha, xeerkii muxuu ahaa, xeerkii macdanta iyo xeerkii caymiska. Waxaa kaloo goluhu intaa uu qabtay 70 mudane oo wasiiro iyo hay-ado madaxa bannaan isugu jiro uu ansixiyey. Golaha iyagu wuxuu shaqeeyaa sanadkii saddex kalfadhi. Saddexda kalfadhi uu shaqeeyana waa 7 bilood, 5 biloodna waa fasax. Fasaxaas markaa micnihiisu ma aha inaan guryahayga iska fadhiisano oon iska nasanno. Waxaa loogu talagalay inay xildhibaanadu ku noqdaan constituency-gii laga soo doortay iyo degaanadii, si uu xidhiir uga dhexeeyo qofkii la doortay iyo degaankiisii uu matalayay. Taasi annaga nooma suurtogelin caqabado badan awgood, duruufaha dhaqaale ee golaha iyagu iyo miisaaniyaddeedii oo yar noomay suurtogelin jirin. Waxaa jirtay in golihii naga horreeyey ay taas iyadoo ay u suurto gashay, laakiin waxaa jiray, waxaa wax ka caawin jiray hay-ado oo dhaqaale siin jiray, oo xildhibaanku inuu saddexda jeer ee kalfadhigu fasax noqdo uu degaankiisii ku noqdo, waxaa la siin jiray shidaalkiisii, habeendhexiisii iyo kalfadhi walba muddo 10 cishaa oo uu ku noqon jiray degaankiisii hore, oo laga dabooli jiray kharashkii uu intaa ku howlgelayay. Waxaa dhacday markaa mar haddii golahaygii naga horreeyey muddo kordhintiisii ay badatay badatay, In dhaqaalihii hay-adihii dimuqraadiyadda ka shaqeynaya golaha caawinayay ay dhaqaalihiina ay ka jaraan. Sanadku markuu ahaa 2015-kii, golaha iyaga markuu yimi aanu aragnay inay dhibaatadaasi jirto, waxaa shirguddoonku magacaabay guddi la idhaahdo strategic plan oo sameyneysay qorshihii 5ta sano ee golahu ku shaqeyn lahaa. Guddidaasoo aan aniga iyo saaxiibkay Maxamed Abiib ka mid ahayn, oo aanu sameynay 5tii sano ee soo socota ee golaha qorshihii ku shaqeyn lahaa, taasoo insha Allahu sanadka cusub ee 2023 naga caawin doonta inaanu helno activity fara badan oo aanu ku booqano constituency-gii nalaga soo doortay